Casharkan kii ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay transistorka oo loo isticmaalay as an amplifier. Marka haddii la yidhahdo, casharkeena waxau noqon doonaa transistor as a switch, transistorka oo switch ahaan loo isticmaalayo. Definitionka haddaad xasuusataan ama qeexidda transistorka ayaa ahayd waa semiconductor device loo isticmaali karo as a switch iyo as an amplifier. As an amplifier horeynu usoo qaadanay, laakiin as a switch dib baynu u dhignayoo wuu ka yaro badan yahay qodobo ahaan markaad eegto, oo dhowr qodob baa soo hoosgelaya. Marka bal maanta, haddii Ilaahay qadaro, in this period waxaynu ku eegi doonaa transistorka oo switch ahaan loo isticmaalayo. Marka switch ahaan loo isticmaalayo, macnaheeda waxaa loo isticmaali karaa inuu waxna shido, waxna baktiyo. Circuitka uu maamulayo inuu isagu shido ama baktiyo. Isaga gudihiisana waa inaga nidhi wuu ismaamulaa, oo baseka ayaa collectorka maamula ayaynu hore u tilmaanay, oo haddii base currentka la helo, collector currentna waa la helayaa, transistorkeena mid shidan buu noqonayaa ama on ah. Inagoo halkaa ka duulina, bal dhowr waxaynu eeganaa switch. Waa isagoo switcha, maadaama uu sensor yahay, mar waxaa maamulaya oo shidaya baktiyanayana waa iftiinka ama ilayska, mar waxaa maamulaya jabaqda ama soundka, mar waxaa maamuli kara heatka ama kuleylka. Inta aynaan transistorka bal noocyada switcheska kala duwan ee uu qaadan karo aynaan sheegin, marka transistor circuit lagu xidho, circuitkaasi siday u wada shaqeynayaan baan idin xasuusinayaa: baseka iyo collectorka, base currentka iyo collector currentka. Bal hadda circuitka hadda u fiirso. Circuitka sida aynu u arkayno, dee transistor baa ku xidhan, oo transistorkii de waa intan. Marka transistorkii sidii caadiga ahayd wuxuu leeyahay collector iyo base iyo emitter. Haddaba circuitkeena maanta waxaa ku jira, halkan kaaga muuqda, laba resistor baa kugu jira. Labada resistor waxay go-aaminayaan potential differenceka ama voltageka baseka ayay go-aaminayaan. Baseku waxa uu leeyahay current. Currentka baseku hal xilli buu shaqeeyaa, xilli kasta ma shaqeyn karo. Xilliga uu shaqeynaya waxa weeye marka uu potential differenceka ama voltageka u dhexeeya baseka iyo halkaa wixii ku xidhan. Kan waa emitterkii, markaa linekaasoo dhan emitter buu noqonayaa, kan waa basekii. Markaa baseka iyo emitterka potential differenceka u dhexeeya ama voltageka u dhexeeya haddii uu noqdo high ama voltage aada u sarreeya, base current ayaa la helaya. Haddii uu potential differenceka u dhexeeya baseka iyo emitterku uu noqdo lowna, base currentkii baa la waayaya ama base currentkii baa yaraanaya, markaa collector currentkiina meesha uu ka baxaya. As far as base currentka aynu helno, collector currentkiina waynu helaynaa. Waa laba shay oo isku xidhan. Haddaba su-aashu waxay tahay, labada resistor sidee u maamulaan? Waxay u maamulaan resistancekooda ayaa maamulo, oo haddii ay resistoradu qaabkan u xidhan yihiin, waxaa la idhahdaa circuitka qaabka ay resistoradu u xidhan yihiin waxaa la idhahdaa potential divider circuit, oo hadba tii resistance badan leh ayaa voltagekeeduna uu badanaya. For example, haddaan iminka intan oo keliya soo qaato, labadaa resistor ee serieska haddaan si gaara usoo qaato. Okay, labadii resistor waa kuwana, hadda waa series. Labadaa resistor ee serieska ah haddaan tan idhaahdo waa R1, for example, tanna waa R2. Tan haddaan idhaahdo resistancekeedu waa 10 ohm, tanna resistancekeedu waa 20 ohm, laakiin batteriga waxay ka helayaan voltage qiyaastiisu ay tahay 6 volt, for example, voltage qiyaastiisu tahay 6 volt. Mideebaa share badan ka qaadanaysa voltageka labadooda? Teebaa shareka faraha badan la qaadanaysa? Waa su-aal muhiima. Ta shareka badan qaadanaysaa waa hadba ta resistanceka badan leh. Oo maxaan ku garanaynaa? Waxaa jirta qaacido in odhanaysa circuitka noocana ee la yidhahdo potential divider circuit, haddaad u baahato voltagekeeda aad ku heli karto, oo matalan taa voltagekeeda haddaad ula baxdo V1, tanna aad V2 ula baxdo, waayo maadaama resistancekeeda R1 ta hore nidhi, waxaynu odhan karnaa V1 waxaa lagu helayaa V total divided by R total times R1. Waayo qaacidadaasi waa qaacidada potential divider circuitka loo adeegsado. Oo haddaan idhaa V total waa voltageka batteriga oo waa 6, R totalna maadaama series waa laisu geeyaayo, 10 20 u geey waa 30. R one taaduna waxa weeyaan waa midda aad haysto resistancekeeda oo waa 10. Markaad intaa markaa isku dhufato, waa 60 loo qeybiyey 30. Marka maxaa kaaga soo baxaya? 2 volt ayaa halkaa kaaga soo baxaya. Taa macneed waxay ka dhigan tahay hadday xabadaasi resistorkaasi hadduu voltageka ka qaatay 2 volt, imisaa soo hadhay? Ilan totalku 6 buu haaye.
Afar baa soo hadhay, afartiina tanaa qaadanaysa. Marka tii resistanceka badnayd baa voltagekii badnaana qaadanaysa. Potential divider circuitku markaa hadba haddii resistancekan la badiyo, R-taa haddii ay farabadato, potential differenceka udhexeeya baseka iyo emitterka ayaa aada u badanaya. Marka hadduu potential differenceka baseka iyo emitterka udhexeeya uu bato, base currentkiina uu soo badanaya. Base currentku hadduu soo bato ama uu dhaqaaqo, collector current fara badan baa la helayaa. Transistorkaaga transistor shaqeynaya oo on ah ayuu noqonaya. Intaynu uga danlayna waxa weeye, marka la doonayo transistorkeenaasi inuu shaqeeyo, waa in resistancekana uu bataa, more waa inuu noqdaa. Hadduu resistancekaasi farabato, that means potential differenceka baseka iyo emitterka udhexeeya ayaa badanaya. Markuu potential differencekani bato, base currentkiina uu soo badanaya. Base currentkaasi markuu soo bato, collector currentkii oo aada u badanna uu shaqeynaya. Collector currentkaasi marka uu shaqeeyo, transistorkaagi waa transistor shaqeynaya oo on ah ayaa la odhanaya. Haddii la doonayo transistorku inaanu shaqeynin, resistancekana la yareynayaa. Marka voltagekii baseka iyo emitterka udhexeeya baa yaraanaya. Hadduu potential differencekani yaraado, qeybtani ay yaraato, waxa weeyaan lama helayo base current, lama helayo. Marka base currentkii baa meesha ka baxaya. Base currentka haddii la waayo, there's no collector current, mana jirayo. Sidoo kale collector current ma jirayo. Collector currentka hadduu meesha ka baxana, transistorkaaga waa off ama uu baktisnaanaya bay ka dhigan tahay. Bal waxaynu eeganaa haddaba noocyada kala duwan ee transistorska, inagoo ku bilaabeynaa light controlled switch, transistorka oo ah switch uu lightku maamulayo, inagoo ku bilaabayna insha Allah. Circuitku mar labaad aynu sawirano. Bal hadda waxaynu ku bilaabeynaa, waxaynu eegaynaa light controlled switch, transistorkii oo ah switch uu lightku maamulayo. Waa isla circuitkeenii, waxba kamaynaan bedelin. Labada resistor halkay ku yaalaan uun mid kamida ku bedelo light dependent resistor ama LDR ku bedelo. For example, haddaan iminka taa ka dhigo LDR, calaamadaasay lahayd light dependent resistor ama LDR. Marka markaad LDR, marka aad circuitka aad ku xidho LDR ama light dependent resistor, maxaa dhacaya? Waxay ku xidhan tahay, waxaynu garanaynaa LDR ama light dependent resistor inay la shaqeyso light intensity-ga, oo hadduu iftiinku batana resistancekeeda hoos u dhaca, dabeedna circuitka ay ku jirto currentka ayay socodsiisaa ama ay ogolaataa inuu qulqulka electric currentku uu shaqeeyo. Haddii ay noqoto madow ama aanu iftiin jirinna, LDR waxay yeelataa high resistance, marka currentka ayay joojinaysaa. In this case, bal waxaad ka soo qaadaa inay tahay maalin ama day, maalin inay tahay. LDR maxaynu ka filaynaa? LDR waxaynu ka filaynaa inay yeelato low resistance, in resistancekooda hoos u dhaco ayaynu ka filaynaa. Maxaan ku yidhi, circuitka hadduu kaa resistancekiisu yaraado, maxaa la yaraanaya? Waxaa yaraanaya potential differencekii u dhexeeyey baseka iyo emitterka. Potential differencekii baseka iyo emitterka ayaa low noqonaya. Sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa potential differencekii baseka iyo emitterku wuxuu noqonayaa low ama mid hooseeya ayuu noqonaya. Mar hadduu kani low resistance noqday, potential differencekiina uu yaraanaya. Marka maadaama oo uu ka resistancekiisii low noqday, potential differencekii base emitterka ayaa low noqonaya. Sidoo kale base currentkiina low buu noqonaya, waayo maxaan ku yidhi, base currentku waxa uu ku xidhan yahay potential differenceka base emitter voltageka ayuu ku xidhan yahay. Marka hadduu base emitter voltagekana low noqdo ama uu hooseeyo, potential, waxaan jeedaa base currentkiina uu hooseynaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay base currentkiina wuxuu noqonayaa low ayuu noqonayaa. Marka it's not enough to switch on the transistor, kuma filaanayo inuu transistorkii inoo shido, maadaama uu base currentkiina low noqday, collector currentkaagiina waa zero, maba jirayaba, base currentkaagu ku xidhan yahay. Ama almost haddaan idhaha base currentkaagi waa low ama waa zero oo ma jiro, collector currentkaagiina waa zero, transistorkaagii markaa guud ahaan wuxuu ahaanayaa off. Transistorkaagiina off buu ahaanaya, waayo transistorkaagu wuxuu ku xidhan yahay collectorka, collectorkuna baseka ayuu ku xidhan yahay. Haddii base current la helo, collectorka ayuu ku xidhnaanaya. Haddii base currentka la helo, collector currentkana waa la helaya, saynu tilmaanay. Haddii haddaba bal ka waran laambadi ay ku xidhnaan lahayd collectorka, bartii collectorka ayaa laambadi ay ku xidhan tahay. Laambadaasi maalintii ma shidmasaa mise ma shidmasa? Way baktiisnaanaysaa.
Jawaabtu waa way baktiisnaanaysaa wey, sababta oo ah dee collector currentkiiba ma jiro, collector currentkiiba ma jiro. Haddaba haddii habeennimo loo guuro laakiin, night marka in the dark time, habeennimo haddii loo guuro maxaa dhacaya? Habeennimo haddii loo guuro, LDR ka waxaynu nidhi marka ay iftiin weydo resistancekeeda ayaa bata. Marka LDR, in this case LDR waxay yeelanaysaa high resistance bay yeelanaysaa, resistancekeeda ayaa kor noqonaya, ama light dependent resistor resistancekeedii baa badanaya. Sidaa daraaddeed hadduu resistancekeedii bato, waxaa sidoo kale la badanaya potential differenceka u dhexeeya base emitter. Marka sidaasi lamid a potential differenceka ama voltageka u dhexeeya baseka iyo emitterku wuxuu noqonayaa high, mid aada u badan buu noqonayaa. Kaasina wuxuu sababayaa inuu current badani soo dhex maro baseka, oo inaga nidhi base currentku wuxuu ku xidhan yahay potential differenceka u dhexeeya baseka iyo emitterka, oo aniga ku yihi xadhiggaa emitterku maadaamuu halkan ku xidhan yahay, intana waa emitterun. Marka base currentka oo aynu IB usoo gaabsanaa isaguna wuxuu noqonayaa high, mid aada usoo u badan buu noqonaya. Mar haddii base currentkii uu high noqday, collector currentkii oo fara badan ayaa soconaya, more collector current flows. This causes more collector current. IC waxaynu usoo gaabsanay collector current. Arrintan waxay sababaysaa more collector current to flow and switch on the lamp, inuu collector current fara badani socdo oo uu laambadiina inoo shido. Marka arrintaasi waa goormay laakiin dhacaysaa? Waa habeennimo marka ay tahay. Taas circuitka noocan oo kale ah maxaynu u naqaanaa? Circuitka noocana laambada ku jirta waxaynu idhaahnaa automatic street lamp ayaynu u naqaanaa. Laambadahan magaalooyinka lagu xidho dariiqyadooda ama streetyada waaweyn ee aynu aragnay ee dariiqyada inoogu xidhan, ee marka habeenkii gabalku uu dhaco ama cadceedu ay dhacdo iskooda isku shida, automatically isku shida. Laambada waxaa ku jirta LDR baa ku jira ama light dependent resistor iyo transistor ayaa ku jira. Marka haddii gabalku marka uu dhaco, LDR dhinacan ay ku xidhan tahay high resistance bay yeelanaysaa, maadaama oo aanu iftiin jirin. Waayo LDR waxay leedahay high resistance in the dark. Maadaama uu resistance jirin, high resistance bay leedahay. Maadaama ay high resistance leedahay, high potential difference baa ayay abuureysaa oo u dhexeeya baseka iyo emitterka. Potential differenceka baseka iyo emitterka haddii uu kordhana, currentka baseka ayaa kordhaya. Currentka baseka hadduu kordho, collector currentkii oo aada u fara badan ayaa soo soconaya, laambadii buu shidaya. Taas waa habeennimada, laakiin cagsigu waa maalinta, oo maalintii LDR waxay sababaysaa inay laambadaasi baktiisnaato. Oo adiga arkay street lampiska dariiqada inoogu xidhani maalinimo marka ay noqoto ama cadeedu ay soo baxdo, si automatically isaga baktiyaan, iyadoon cidina shidin, cidina baktinin ayay si automatically isaga baktiyaan. Haddaan dhinac kale ka yara eego, waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay dhinaca currentka ka fahmaane. Xagga currentka haddaad ka yara eegto, bal hadda u fiirso currentka halkan soo maraya kulley waa currentkii loogu talagalay inuu baseka soo maro. Labadan circuit bartaa junctionka markaynu gaadhno, dee circuit parallel ayaa ku samaysmaya oo currentkii barna xaggana usoo baydhi, barna xaggana u baydhaya. Haddaba waxaad ka warantaa maalin marka ay tahay, LDR resistancekeedu aad buu u hooseeya, waa very low resistance maalin marka ay tahay. Currentkuna had iyo jeer wuxuu jecel yahay dhinaca resistanceka yar leh inuu maro. Hadda imika dhinac kale aan ka eegaya, dhinaca currentka ayaan ka eegaya. Marka maalinimo marka ay tahay, maadaama oo aad tani aada u resistance yar tahay, currentku isaga haba soo dhaafee, currentkii dhammaantii xagga LDR ka ayuu maraya. Halkuu baseka ka mari lahaa wuu iska soo wada dhaafaya, LDR kan ayuu wada maraya. Marka currentkii base currentkii baa la waayayaa maalinimadii, waayo LDR ka oo low resistance leh oo resistancekiisu hooseeyo ayuu currentkii xaggiisa usoo wada beydhaya. Habeennimo markay laakiin noqoto, LDR ka ayaa yeelanaya high resistance, resistance aada u fara badan marka kan loo eego resistanceka. Marka kan ahmiyad badan male, kanunbaa la eegaya. Resistance badan buu yeelanayaa. Maadaamuu habeennimada kan resistance badan yahay, currentkii halkan soo dhaafay, halkan soo maray, isagu wuu joojinayaa. Marka currentkii xagga baseka ayuu u wada beydhayaa habeenkii. Kanaa resistance badan, currentkii buu iska joojinayaa. Currentkii marka qaybtan uu soo baydhaya, xaggaas uu soo baydhaya. Marka base current baa la helayaa habeennimadii, collector currentkiina waa la helayaa, laambadiina way shidmaysaa. Marka labada dhinacba haddaad ka eegto waa possible, xagga voltageka iyo xagga currentka labaduba waa suuragal.
Iminka circuitkeenani waa circuit loogu talagalay inuu habeennimada shidmo, maalinnimadana inuu baktiyo. Ma ka dhigi kartaa circuit maalinimada shidma oo habeennimada baktiya? Ha, sababteen uga dhigi karnaa? Waxaanu kala bedelaynaa LDR ka iyo resistorka. Waxaa halkan inoo yaalla waa resistor. Marka exchange LDR and resistor, kala bedelun LDR and resistor. Halka LDR ka uu yaallo resistorka dhig, halka resistorku yaalana LDR ka keen. Exchange ku samee, change the position of the LDR with the position of the resistor. Kadib marka halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Haddii maanta halkaa aan LDR ka dhigo, tusaale haddana halkan dhigo LDR ka oo LDR ki halkaa i yaala ay cadeedu soo baxdo, low resistance buu yeelanaya LDR ku. Marka low resistance markuu yeesho, currentkii baa soo soconaya oo dee basekiis ka soo maraya. Maalintiiba markaa shidmaya laambadii. Habeennimo markay noqotona high resistance buu yeelanaya, currentkii oo dhan halkaas ku joojinaya. Marka base currentkii baa la waayaya, collector currentkii baa kuu shaqeynaya, laambadaada way baktiyaysaa. Marka waa bilcagsi.